Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadlayno adeega caafimaadka ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Degmada Garadag waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey oo muddo kooban ka shaqaynayay cusbitaalka loo yaqaano Amaan, oo cusbitaal gaar loo leeyahay. Sidoo kale waxaa ku taalla xarunta adeega caafimaadka ee bulshada deegaanka. Haddaba Doctor Jamaal oo si gaara uga howlgala cusbitaalka Amaan ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladda caafimaad ee gobolka iyo sidoo kale degmada Garadag, isla mar ahaantan ay ka jirto baahi badan oo dhinaca caafimaadka.
Aad baan idin soo dhaweynayaa telefishinka Universal TV, Cali Boos. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Garadag, gaar ahaan cusbitaalka Amaan Hospital. Degmada Garadag waxay ka mid tahay degmooyinka ugu kooneeya marka laga hadlayo xagga ee galbeedka gobolka Sanaag. Waa degmo ka mid a degmooyinkii hore qadiimiga ahaa ee gobolka Sanaag. 160 kilomitir ayay u jirtaa degmada Ceerigaabo. Waxaanu ka aasaasnay cusbitaalkan Ammaan 2017-kii bishii 12aad. Sanad guuradii labaad baanu iminka rajaynaynaa inay soo dhowdahay. Cusbitaalkan waa cusbitaal gaar loo leeyahay, inkastoo uu yahay cusbitaal adeegyadii dawliga ahaa iyo kuwii privateka ahaa labadiiba qabta, sababtaa ma jira cusbitaal kale oo dawli ah marka laga tago xarunta caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka. Cusbitaalkan adeegyadu bixiya waxaa ka mid ah adeegyada kuwa xanuunada, daaweynta xanuunada guud, kuwa qaliimada, kuwa emergency-ga, kuwa shaybaadhada. Sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah oo aan dhowaan kusoo kordhinay iyagana qaybihii ilkaha oo shaqeeya wiigiiba muddo 3 cashaa, tusaale ahaan Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Intii labadaas sanaha ee adeeganu socday, cusbitaalkanu marba uu qaadaya taabo. Wuxuu ahaa adeegyadiisa kuwa soo kordhaya, sababtoo ah may jirin cusbitaallo hore uga jiray halkan. Bulshadan uu adeegaa waxay ka kooban yihiin laga soo bilaabo degmada Ceel Afweyn ilaa iyo Bohol, ilaa xagga buuraleyda waqooyiga. Dhul aada masaafadiisu u badan tahay ayuu ka shaqeeyaa oo looga yimaadaa. Waa cusbitaal soo koraya. Wixii uu muddada labadaas sanood ee qabtayna waxaa bulshada ayaa ka falcelin doonta. Waxaan rajaynaynaa inaanu adeega mar walba kordhinanay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay inaanu sii kordhino oo hadba hadba wixii awoodayada inaanu ku kordhino. Aan cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay oo kale sidoo kale, marka laga reebo adeegyada uu bixiyo, wuxuu isugu jiraa laba nooc: waa adeegii bukaan socodka iyo adeegii bukaan jiifka.
Doctor Jamaal, waxaynu ognahay xarun caafimaad inay ka shaqeyso ama dhakhtar laga hirgeliyo deegaan miyiga oo ka fog magaalooyinka waaweyn, oo weliba deegaan badan oo baahi caafimaad oo aada u badani ka taagan tahay ama baaxadle ay ka taagan tahay, in laga hirgeliyo xarun caafimaad oo weliba private ama si gaara loo leeyahay inay tahay arrin adag ama dhib badan lagala kulmi karo. Wax caqabad ah oo tan iyo intii aad hirgeliseen cusbitaalkan idinka horyimi ma jirta?
Wallaahi caqabado waaweyn oo saasa ma jiraan marka laga reebo xagga dhaqaalaha, oo dee waxa weeye markaan cidi ku kabayn ama aanay cidi ku garab taagnayn, waa dhaqaaluhu way jiraan, financial way jireen inay korona soo sababaan, laakiin bulshada iyo deegaanka degmada Garadag iyo nawaaxigooda aad bay noo soo dhaweeyeen. Marka waxaa dhiirigelin noo ahayd soo dhaweyntii aanu kala kulannay deegaankan. Caqabado badani oo kale waxaa kaloo jira xagga dadka bukayaasha imanaya. Waxaa laga yaabaa dadka ku imanaya inay yihiin dad soo daalay ama waqti badan xanuunsanayay oo ayba adag tahay sida wax looga qabanayaa inay daaweyntoodii ay kugu dheeraato. Laakiin marka laga hadlayo community-ga iyo ammaanka iyo deegaanku siduu yahay, waa deegaan aada u fiican, lagu noolaan karo, lala falgeli karo, dad ku wanaagsan, dad loo shaqeeya inay yihiin oo soo jiidasho leh. Marka wax caqabado waaweyn oo saasa ma jiraan marka laga reebo dee awoodda dhaqaale mooyaane. Markaanu adeegan fulinay dee waa hawl badnaa, laakiin intii dambe imika waa alxamdulilah.
Deegaanada miyiga ahi ay leeyihiin, ama degmo ha noqdaan ama tuulooyin ha noqdaan, waxaa cidhidhi fara badan laga dareema ama dhib fara badan dadku ay kala kulmaan adeega leydhka. Marka cusbitaalkuna kama maarmi karo adeeg leydh inuu ku shaqeeyo, oo dhammaan waxyaabaha uu bixinayo o dhan, hadday dawo tahay iyo hadday tahay shaybaadh iyo qeybaha cusbitaalku ka koobaya ama uu ku shaqeynaya, kama maarmaan. Dhinaca dabkaoo kale marka warran isaga iyo waxay dhibaatada ka timaada.
Dhinaca dabka markii aanu bilaabaynay hawshiisu way nagu yara adkayd, waayo hejiinaan ku bilownay. Hejiinadaas adigu waxay cillado badan bay nagu keeneen, laakiin muddadii dambe waxaan aada ugu mahad celinaa shirkadda Telesom inaanu xidhiir la sameynay. Marka iyadu leyrhkeeda isticmaasho day and night-ka, inaanu hadda kaasaanu isticmaalnaa, 24-ka saacadoodna uu noo shaqeeyaa.
Inkastoo ay jirto gaabis badan oo dhinaca wasaaradda caafimaadka iyo dowladda ah oo deegaanada haddii jeer adeega caafimaadka u baahan in la gaadhsiiyo ama in la fidiyo adeega caafimaadka, in dhibaato badan haddana dhinacii wasaaradda ay ka jirto aanay suuro gelin. Marka tusaale ahaan Dadka bilaabaya waxaa had iyo jeer bulshadu ay kaga cawdaan inay jiraan dhaqaale qaaliya inay qaadaan, oo hadday tahay dhinaca dawooyinka iyo waxyaabaha kale ee dhakhtarku ku shaqaynayo, in kharash dakhli badan laga sameeyo. Marka caafimaadkii halkay tayeyn lahayd awood badan la saarin dhinacii tayada ee laakiin ay noqoto un xarun shaqa abuur.
Alo, waa runtaas, waa jirtaa. Dee wax waliba horta caqabadooday leeyihiin. Saad og tahay, caafimaadka dalka waxaa gacanta ku haya wasaaradda caafimaadka, 40% bay cover garaysaa, laakiin 60% waa private sectorka ayaa bixiya. Taas waxay keenaysaa markaa wax wacan iyo waxunba wuu yeelanayaa, waa la isku dhex dhuuman karaa. Laakiin haddaan kusoo dhawaado, anagu adeegan aanu bixino ama cusbitaalkan Amaan Hospital waa cusbitaal ka turjumaya baahi baa loo abuuray. Sababtoo markaan cusbitaalkan bilaabayay waxaan ku bilaabay baahi bay ahayd. Waxaan arkay baahida badan ee ka jirta deegaankan, assessment baan ka sameeyey ama qiimeyn. Marka adeegyadaanu bixino iminka haddii loo eego adeegyada cusbitaalka Burco bixiyo, qiimaha waa isku mid weeye. Saad ogtahay, cusbitaalka Burco waa cusbitaal dawliya, laydh kuma baxo, kira kuma jiro. Haddana anagoo private, anagoo area fog joogna, haddana waxaan isku salaynay inuu ku salaysnaado adeegii cusbitaalka Burco loogu tegayay ee dawligahaa iyo qiimihiuna isku mid noqdaan. Taana bulshada ayaa ka markhaati kici doonta oo deeyadaa jawaabta ka bixin doonta hadduu qaali yahay iyo hadduu jaban yahay.
Xanuunada faafa ka dilaaci kara xilli roobaadka oo kale deegaano ka mid a deegaankan Garadag ee aad cusbitaalka ka hirgeliseen, waxaana laga yaabaa inay yihiin dhul adag oo buraleeya oo baahidoodu badan tahay oo gaadiidku siduu u gala adag tahay oo dhibaato badan lagala kulmi karo. Haddii ay qayladhaan idinka timaado, maxaa idinka qorshaysan?
Waa runoo, deegaankan waa deegaan ka fog magaalooyinka waaweyn, waayo 20 kilomitir baa ee Ceerigaabo aan uga dhownahay gobolka Togdheer. Marka adeeg kastoo loo baahdo, haddii emergency dhaco iyo haddii ay xaaladdu degan tahayba, cusbitaalkan wuu adeeg uu ka jawaabaa waxyaalaha dhibaatooyinka. Haddii outbreak dhaco, waxaa dhacda in goobihii la tago, aan soo assess gareyno ama lasoo qiimeeyo. Sidoo kale, maadaama anigu cusbitaalkan uu yahay cusbitaal private, keliya kuma koobni kanoo qura. Waxaan kaloo fadhiistaa waqtigeyga qayb ka mida goobta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Garadag. Marka sidaa daraaddeed annaga unbaa u ah adeeg bixiyaashii halkan, annaga unbaa u ah. Sidoo kale waxaa xidhiidh waa naga dhexeeya wada shaqeyna oo report soo sameeya haddii wax dhacaan maamulka degmada iyo sida maayarka oo kale, gudoomiyaha ama isuduwaha degmada caafimaadka. Marka si wada jira baan u wada shaqeynaa, uga jawaabnaa. Tusaalahaan oo kale, haddaad imika eegto, waxaad ogtahay degmadan dhinaceena, degmada Ceelafweyn iyo agaarkeeda, inay ka jireen colaado. Inta badan waxaana soo gaadha dhaawacyada. Marka si kolliiga ama isku duubniya ayaa anagoo cusbitaalka Ammaan iyo shaqaalihii kale caafimaadka degmada iyo maayirkii iyo golihii deegaanka ayaan uga jawaabnaa adeegyadaas oo kale. Waxaa laga yaabaa imika markii ugu badnaa ee dagaalkii ugu badnaa in dhaawac ilaa 15 la keenay halkan oo laga keenay degmada Ceelafweyn, halkanaa loogu adeegay, loogu shaqeeyey. Wixii cuslaa waa la gudbiyey, wixii kalena halkoodan inta loogu daweeyey baa dib ay ugu noqdeen guryahoodii iyo xaafadahoodii. Dad badan oo ay dhici jirtay marka dagaaladu sidan oo kale inay dhacaan oo kale inay jidka ku dhiig baxaan ayaa waxay halkan cusbitaalkan soo dhaweeyey in dadkii qofkii loo sii shaqeeyey, dhiiggii lagu shubay, emergency laga sii saaray, gaariga qaban karaya inuu cusbitaalku halkan ka diro. Wuxuu ka jawaabay baahidii dowladda ay qaban lahayd ayuu cusbitaalkan umaan aaminsan inuu ka jawaabo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaanu kasii kordhino haddii Alla idmo.
Iyo Ceelafweyn oo ay deegaan colaad ay muddo dheer ka jirtay, xaalad colaadeed aawadeedna aanay suuragalba ahayn in adeega caafimaadku uu si rasmiya uga shaqeeyo. Idinka suuragal marna ma idiin noqotay inaad deegaankaa tagtaan ama ma qorshaysateen inaad ka qayb gashaan dhibaatada dadka walaalaha ee dagaalamaya, inaad gargaar u fidisaan xilliyada colaaddu ay taagan tahay?
Waxay ku xidhan tahay hadba intaad shaqaalahaad haysata leegyahay iyo tamartaadu intay leeg tahay. Suuragal maaha inaanu goobaha wax ka dhacayaan aad tagto, sababtoo ah lama ogola sharciyan dee in la dhex galo. Dagaaladan waa wax qabaa'ila weeye. Margal wax sharcigu wuxuu banaynayaa in goobtaada wixii laguu keenayo laguu keeno ee aanad dhex gelin. Haddii kale hadhow waxay kugu yeelanaysaa sumcaddii cusbitaalka ama in lagugu eedeeyo, taasuna markaa ay hoos u dhac timaado ama in dee naftaadiiba ay dhibaato kaa soo gaadho, shaqaalihi caafimaadka inay dhibaato soo gaadho. Marka waxaan ku dadaalaa uun marka wixii dhaawacya laga soo qaado inay helaan adeeg halka ugu dhow in lagu siiyo oo ay degmadan la keeno, oo dabeedna wixii oo adeegii u diyaara ay la kulmaan ayaanu ka kulanaa. Laakiin iskuma dayna inaanu dhex galno annagoo ka fekerayna in saameyn nagaga timaado, waayo wixii waa dagaalo qabaa'ila. Sidaa daraaddeed mushkiladooda ayaa badan. Shaqaalaha caafimaadka Haddii aanay wasaaradda caafimaadku amar bixin oo aanay iyadu odhan meesha hala galo, ma haboono in la dhex galo.
Deegaanadan miyiga had iyo jeer waxaynu ku naqaanaa in dhaqanka Soomaalida marka la eego inuu baxnaano xaalad ahba isticmaalaano, qofkii xanuunsanaya inaanay in badan goob caafimaad la xidhiidhin, inay iska qaataan dawooyin aanay garanayn qiyaastooda. Marka maxaa tale usoo jeedinaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankan ku xeeran?
Waa runtaas, way jirtaa. Somaliland o dhan bay ka jirtaa. Waa meelaha miyigaana dee waaba kasii xag jiraan, iyaga duruufaha keenaya. Waxaa jirta iminka hadda cusbitaalkan Ammaan waa cusbitaalka keliya ee aan bixin dawo bilaa prescription. Laba wax baanu ku bixinaa adeega iminka farmasigo kale uu ku shaqeeyaa. Waa imaa inuu dawo warqado prescription oo dhakhtar soo qoray loo keeno, imaa in loo keenay dawaan anigu qoray weeyo oo dee goobta ka baxday. Taas waxay yaraysay markaa dawooyinkii badnaa ee la isticmaalayay ee dadkii dabeedna iyadoo aan xaaladoodii caafimaad la ogaan qofku dawo iska qaadanayay, dabeedna xanuunkiisi uu dhilay ku imanayay inay meesha ka baxdo. Talahaantayda haddaan kusoo noqdo, in qofku dawo qaata laba waxbay mushkilad leedahay. Mid waa kow, wax laga yaaba waqtigaaga inuu lumo oo qofkii bukaha wadaan wadadiisa ahayn lagu daweynayo, dabeedna taas ay keentay in hadhow daaweyntiisa ay mushkilada ka timaado. Talabaad ee ku keeni kartaa waxaa weeye qofkii inuu dawooyinkii la qabsado oo waxa la yidhahdo drug resistant baa ku dhacayo, qofkaas hadhow dawooyinkii in wax lagu daaweeye la waayo. Marka taasuna waa mushkilad. Drug resistancekaas wuxuu keenayaa isagoo keliya ku ekaan maysa, hadhow wuxuu noqonayaa inay dawooyinkii dalka oo dhanima noqdaan wax over counter oo sida xumad jebinta oo kale loo isticmaalo. Marka waxaan kula talin lahaa, kow, inay isticmaalaan marka koobaad oo qofku xanuunsado in la geeyo goob caafimaad. Markaa goobtaasu ay wixii dawooyina loo qoro ay la xidhiidhaan isla markiiba tala bixin. Qasab maaha in dawoon lagu qoro dhakhtarka, mihnaheedu maaha inaad u tagtaa in dawo lagu qoro. Dhakhtarku laba siyoodun baa kugu samayn karaa. Waa imaa inuu kuu sameeyo marka qof la keeno uu sameeyo qofkii aad uu dawooyin kuu qoro, imaa inuu talabixin ku siiyo, imaa inuu ku siiyo gudbin oo meeshii ugu habboonayd xanuunkaaga wax laga qabanayay uu kuu diro. Saddexdaa wax buu dhakhtarku ay mas-uuliyaddiisu tahay inuu qofka u qabto uu sameeyo. Marka waxaan kula talin lahaa inaanay ku degdegin dawooyinka ay suuqa ka isticmaalayaan.
Waxaan rajaynayaa inay qaataan bulshada fariintaa uu diray Doctor Jamaal. Kaasi waxau ahaa Doctor Jamaal oo ah madaxa cusbitaalka Ammaan ee gaarka loo leeyahay ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan ku eegaynay xaaladda caafimaadka ee deegaankani iyo sidoo kale adeega uu bixiyo cusbitaalka Ammaan ee degmada Garadag.